Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor waxaa laga dejiyey magaalada Baydhabo. Cabsi soo wajahda Aadan Madoobe kadib markii magaalada Baydhabo ay xoogga soo saareen ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo dalbaday guutooyin hor leh oo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Haddaba muuqaalkan waa taliyaha Gorgor ee qeybta koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Timoweyne, iyo ciidan uu hogaaminayo, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahaa ka degay magaalada Baydhabo. Ujeedkooda howlgallada cusub ee bilaabanayo waxaa la doonayaa in lasoo afjaro ciidankii Lafta Gareen. Barnaamijkeena ayaa rabaa inaanu idinkula wadaagno maanta. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena qayb ka noqon doono macluumaadyadii ugu dambeeyey khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadii ugu adkeed oo uu diray mucaaradka. Dhinaca kaleetana mar kale gogasha wadahadalka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey. Haddaba sidee labadaasi isku qabanayaan? Khudbadiisuna arrimo kale oo xasaasi ayaa ku jiro, waanu idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono oo markaasi aad ku daawan doontaan haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada xudhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Gore waxaan idinla wadaagayaa hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan ka hormarinayo xaaladda magaalada Baydhabo, cabsida soo korortay iyo ciidamada cusub ee Aadan Madoobe uu dalbaday. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururka koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ayaa ka degay halkaasi oo isaga oo taliyihii ciidankaasi uu hogaaminayo habeennimadii xalay ahaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Haddaba taliyaha iyo ciidankiisa ayaa magaalada Baydhabo waxay u tageen qorshe gaara oo ay ka mid yihiin howlgallo cusub oo laga fulinayo duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedku waxay tahay in lasoo afjaro ciidanka Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaasi oo laf dhungasha ku noqday Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ilaa iyo hadda wuxuu aamini laayahay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu cabsi ka qabaa Lafta Gareenkii xukunka ka tegay inuu mar kale kusoo rogaal celiyo. Haddaba waxaa laleeyahay Lafta Gareen oo ciidamo aad u hubeysan diyaariyey ayaa duleedka magaalada Baydhabo fadhiya ciidankiisu, waxaana tani ay keentay in uu Aadan Madoobe ciidamo cusub ka dalbado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan maaha waxaa inaga iska kiil leenahay oo ciidankan waxay hadda ka deganayaan diyaaradda xilli habeena weliba. Marka waxaa hogaaminaya taliyaha Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Timoweyne. Ciidankan waa ciidan gaara oo kumaandooska Gorgor ah, waxay kamid yihiin ciidankii maamulkii Lafta Gareema Jaxabi. Marka xaaladda magaalada Baydhabo saakay waa alow sahal. Wararku qaar waxay sheegayaan in habeennimadii xalay dhaqdhaqaaq uu ka dhacay halkaas. Haddaba aragtida noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aadan Madoobe oo 200 askari oo Gorgora dalbaday iyo taliyahooda. Waa tahay, warbixinada kale barnaamijkeena haddaan fiirino, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadalkii ahaa waa uu jeediyey, laba qodobna waa lagala baxay hadalkiisu. Mid waxay ahayd inuu fariin u diray ragga mucaaradka ah oo u sheegay in uusan Xasan Sheekh doonaynin inuu Sheekh Shariif dilo iyo rag kale inuu mucaarada inuu dilo, oo isagu dimuqraadiyad wax ku doonayo, taladuna ay dhexda taalo. Dhinaca kale xaaladda dalka si kulul kaga hadlay, hadalkiisu aada u dheeraa, laakiin waxaa rabaa nuxurka inaan idinkala wadaago oo arrimo kulkulul oo xasaasi ah iyo weerar afka ah oo mucaaradku uu ku qaaday hanjabaadiisa. Madaxweynuhu ma waxa uu muujiyey xalay in uu nidaam dictator uu ama kaligitalis ah uu xukunkiisa yahay, mise waxa uu muujiyey inuu yahay nin diyaar u ah wadahadalka oo halkay wax ka socon laayihiin inay tahay ragga mucaaradka? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaada ku aadan qaybta hoose faalada dadweynaha ayaa igu reebi kartaa. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud khudbadiisa balay la daawo.
Dabarada ku xirxiran ummadda ee socodkeeda gaabinayo ee u diidaya in ay, maxaanku rahday, meelaha, maxaanku rahday, boholaha iyo qararka inay ka tallaabsato ama ka boodda u diidaya, haddii aan ka goyno, waxaan aaminsanahay muddo kooban in aan dalkeennu meeshii uu 36 sano oo lasoo dhaafay uu ku gaari lahaa ka dheer inuu ku gaari karo. Caawa waxaan isugu nimiday annagoo hoos taagan calan Soomaaliyeed oo xor ah inaan u dabaal degno 66 sano. 66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa wakti aada iyo aada u dheer.
Laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kunoo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan. Laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo heybadda ay leedahay halkan looga hadlay, oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysaa. Kumanaan kunoo sano kadib, 26-ka Juun marka la gaaro, waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku idhahdaa, waxaa dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah. Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay, maxaanku idhaha, siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo facility-ga jira iyo, maxaanku idhahdaye, gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaan oo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta, berigaas kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeenna wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas'uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si ula kaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sanadihii ugu dambeeyey o dhan. Ma aha maanta keliya, sanadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin Laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno, ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno, oon dib u hinqan karno, oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayay qaran dhan ayuu badbaadinayay. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo. Waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad, kuwii maalintaas sidaas kusoo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sanadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yani cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay, jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex. Dalkeennu maalintii uu burburayay hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo, aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay. Ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mar kale dib aan ugu noqdo Xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba, waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysiga uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay. Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badan oo waxbartay, dad badan oo xikmad leh, dad badan oo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan horena waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno. Dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno, mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobayna haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin maba ahaba annaga eh, Dadkaas aan u qalmin inaan diidno waa u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku irahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaqsi kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweeto waxaad maqasheen in la yidhi European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meeshay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaa, aan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa. War dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin? Soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno.
Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheennan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.